Sheekh Maxamed bin Zayed oo ah dhaxal sugaha Abu Dhabi ayaa aaday Turkiga bishii Noofembar. Labada dal ayaa waxay kala saxeexdeen heshiisyo badan. Booqashada Erdogan ayaa sidoo kale ah tallaabo cusub oo horumar ah xidhiidhka labada dal kadib sannado badan oo uu xidhiidhkoodu aad u hooseeyay. Madaxweynaha Erdogan oo ka soo muuqday warbaahinta Imaaraadka Carabta ayaa booqashadiisa waxa uu ku tilmaamay inay tahay fursad dahabi ah oo lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal. Booqashadan ayaa daba socotay tallaabooyin la qaaday sanadkii hore, kaasi oo lagu xoojinayo xidhiidhka labada dal kadib 9 sano oo ay xiisadii taagnayd.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.